Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cismaan Dhooleyre. Waxaan idinla wadaagayaa sheekada tahriibta ee soo martay wiil aan idinka warrami doono iyo xaaskiisa. Dhallinyaradani waxa ay ka ambabaxeen Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Wakhtigaa ay ambabaxayaan waxay ahaayeen lamaane isu mehersan balse aan aqal gelin. Waxaa iga warramay qisadan wiilka oo imika ku sugan dalka Talyaaniga. Aniguna halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaanad ka dhexli doontaan ama aad ka faa'idi doontaan dhibka ay leedahay tahriibtu iyo sida marka qofku haddii Ilaahayba uu nooleeyo oo uu gudbo oo uu xaggaa Yurub u tilmaamo ay rajo la'aanta u tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Ninkan dhallinyarada ah oo isagu iska diiday inuu afkiisa ku soo gudbiyo qisadan ayaan mateli doonaa. Ninkaasi wuxuu ii sheegay markii uu ka baxay dugsiga sare inay faamilkiisu ama qoyskiisu ka caawiyeen inuu guursado. Marka wax walba diyaar baa loola ahaa ninkaa runtii, in la dhiso, meel la dejiyo, shaqana loo raadiyo, haddii u baahdana uu jaamacadda iska sii dhigto oo markuu hadhow jaamacadda soo dhammaysto dee uu shaqo markaa raadsado. Walow ay yar yihiinba fursadaha shaqo ee dalka ka jira, haddana qof waliba calafkiisu cunaayo. Haddii aad dadaal badan samayso oo aad ku samirto nolosha, waa runtii meeshaad doonayso waad gaadhaysaa. Ninkan markaa markii uu dugsiga sare ka baxay, gabadhiina uu mehersaday, wuxuu la qayalay uun nin saaxiibkii ah. Waa dhibaatada kale uu leeyahay qaadku, inuu kuu sakhirayo waxyaabo culus adigoo aan markaa wax dhibaataaba aanay ku haysan. Nin ay saaxiib yihiin oo aada isugu dhowaayeen ayay wada fadhiisteen, way wada qayileen. Murqaankii iyo iswaraysigiibaa markaa wuxuu ku dhaliyey isaga iyo saaxiibkii inaanay anfacaynin mar hadday ka baxeen dugsigii sare inay halkan nolol ku samaystaan, oo waddankii wuxuu la ekaaday saxare iyo meel aan lagu noolaan karin. Ninkan dhallinyarada wuxuu ka soo jeeday family dhaqaale ahaan ladan, oo xitaa haddii aanu shaqo cid kale ka helin iyagu shaqo u abuuri karaya, balse waxa u muuqatay inaanay waxaasoo dhani aanay anfacaynin. Haddii uu jaamacad ka soo baxo waddanka gudihiisa ah aanay jaamacad u noqonaynin, haddii uu halkan carruur ku dhalana aanay carruurtaasi noqonaynin kuwo mustaqbal wanaagsan hela, isaga laftarkiisuna aanu halkan mustaqbal fiican ka helaynin. Sida aawadeed waxa uu go'aan ku gaadhay isaga iyo saaxiibkii inay tahriibaan. Weliba kaaga daranta waxa uu ku tashaday inuu xaaskiisa oo markaa u mehersanayd oo aan ula aqalgelinna uu sii kaxaysto, oo wuxuu murqaankii ku yidhi arooskiinuba ama aqalgalkiinuba wuxuu ka dhacayaa waddamada Iskandinafiyanka iyo dalalka horumaray, ilaa aad halkaa gaadhaanna waddankan iyo Afrika toonna waxba ha ku dhalina, ka googooso. Sidaas ayay go'aan kusii gaadheen. Xaaskiisii arrintaas ayuu ku qanciyey isla habeennimadiiba, iyaduna way la qaadatay. Wixii markaa ay dhaqaale u baahnaayeen si ay u gaadhaan magaalada Addis Ababa ayay hawsheeda galeen. Arrinta kale ee cajaayibka ah, waxa ay markiiba heleen dad iyagu ka shaqeeyay isu gudbinta dadka tahriibaya oo ka caawinaya inay socdaan oo dhaqaalaha la siiyo oo ilaa iyo Libiya la geeyo. Bal ka warran, halka ay ka helayaan waa isla dalka gudihiisa dadka saa uga shaqaynaya. Waxba laydi weydiin la yidhi, waxaa cuna oo cabba ilaa iyo intaad Libiya ka tegaysaan. Waxay yidhahdeenba waa war farxad leh. Mayla socotaa? Inantu markaa qoyska ay ka soo jeedaa waa qoys iyagu dhaqaale ahaan hooseeya oo aan awoodi karin intii doonto intay doonto ha la ekaatee wixii dhaqaale ee lagu xukumo inay markaas ka bixiyaan gabadha ka maareeyaan.
Waxay labadooduba isku halaynayaan, maadaama ay lamaano yihiin, qoyska wiilka inay dhaqaalahaas ka dabaraan. Waayahay, Burco laga kaxeeyey, magaalada Addis Ababa ayay muddo sii joogeen. Wixii waxa weeye haddii laba kuri ay ku ambabaxayeen iyo hawshoodao dhan, nimanka waxa weeye magafayaasha iyo kuwa dadka tahriibiya iyo waxaas ayaa u diyaariyey. Halkaasuu uga bilaabmay safarkii ugu dhibta badnaa ee ay noloshooda arkaan. Waayahay, goor habeennimo ahba waxay ku beegmeen. Intii hore way mareen waddada Itoobiya, way sii dhex mareen. Goor habeennimo ah ayaa waxay ku beegmeen, ama way ugu talagaleenba habeennimo in laga gudbo xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa jirtay inta u dhexaysa labadaa waddan muddo saacada ah oo la lugeeyo si looga baxsado askarta labada dhinac ee xuduudaha ilaalinaysa. Marka qof waddada garanaya oo geynaya halkii loogu talagalay in laga raro ayaa hoggaaminaya. Waana habeennimo. Waayahay, haddaba markii ay baabuurkii ka degeen, waxaa markiiba ka war helay ama dareenkaas helay qaar ka mid ah ciidamadii xadka ilaalinayey. Iibu kala sheegin ma kuwa Itoobiya ahaayeen mise kuwa Suudaan bay ahaayeen. Mar hadday kugu soo baxaan dadkaasina, waa la kala yaacayaa oo ninba meel buu cararaya. Adigu dadkii waxna waa la qabtay, waxna way yaaceen. Isaga iyo xaaskiisuba markaa waxay ka mid ahaayeen kuwii aan la qaban ee orod markaa kaga tallaabay meeshii, balse waxay ka lumeen dee ninkii dariiqa garanayey iyo koox la socota. Waxaa isku soo hadhay shan qof oo isagii xaaskiisu ka mid yihiin oo iyagu aan garanaynin dariiqa ay ku socdeen. Halkan waxaa jooga oo ugu diyaarsan niman kala wareegaya kuwa Itoobiya ka keenay oo Suudaan ka saaraya oo ilaa iyo Libiya gudbinaya. Ilaan waxaa jirtay qolo isku xidhan oo ay markaa iyagu si gooni u wadato, qarashka kusoo bixisae. Markiiba waxaa helay nin baa helay Suudaniya oo waxaan o dhan fahansan ayaa shantoodii helay. Waana niman meesha ku mamay oo inta badan xitaa muharibiintani ma hubaysna, waxba ma haystaan. Intay muharibiintaba ka qaadaan dadka ayay iyagu qolo kale oo magafayaal oo halkaa jooga oo cidday doonaana dhaqaale kaga sii qaataan oo ka iibiyaan. Shantii qof way kaxeeyeen. Ninkii baa kaxeeyey oo yidhi anaa idin geynaya. Qaarba markaa carabiga xoogaa jajabsanay, adigu way isfahmeen, wuu kaxeeyey. Qolo markaa Suudaani iyo Soomaali isugu jirta oo dadkan taariikhda ka ganacsada, laakiin aan ahayn kuwii ay markii hore la socdeen, ayuu markaa xoogaa dhaqaalaha ka qaatay oo u geeyey. Meel xare ah baa markaa la geeyey. Halkiibaa waxay ku cunaan lagu siiyey, waagu ugu bariyey, maalintii oo dhan joogeen. Habeennimadii ayaa la waa laydin rarayaa. Markaa baabuur basaa u timi, dad kale ay meesha ugu yimaadeen oo Soomaali leh oo Eritreyaan leh oo nooc walba leh ayaa markaa la wada qaaday. Meel kale la sii geynaya markaa Khartuum ku dhow. Halkaas waxaa isugu yimaada markaa guruubada tahriibta oo dhan ee ay wataan nimankan magafayaasha ah. Markii ay daba halkan yimaadeen ayaa waxay iska heleen dee dad badan oo saaxiibkii ku jiro oo dadkii ay safarka soo wada galeen ah, ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo xadka Suudaan ayuu halkii ugu yimaadeenba. Dee ninkan magafaha ee Suudaanigaana waa laga iibiyeyba nimankan. Mar allaale markuu arkay, wuxuu go'aansaday inuu iska raaco qoladooda hore. Waar waa kuwa Suudaan kuwan kaan badani oo waxaan la socday, waxaan raacayaa tiimkayga. Waar waa laga kaybiyo, halka dagaal baa ka dhacay. Markaa Suudaanintu aad umay shida badnayn oo umay dhib badnayn, Soomaali badanna way tiraxaysay. Adigu buuq iyo isqabsi badan kabacdi ninkii way ka tageen lacagta ka bixiyey iibsaday oo waxay raaceen qoladoodii hore ayay bartaas Kaga biireen. Ninkan waa nin waddanka u dhashay markaas Suudaaniga ahi, gews dambeed ku dhigay, wuu qaniini. Soomaalidu meelaha qaarkood dhibka iskagama tagaan, laakiin meel walba waxaa jooga qof caadaqaato ah oo haddii allaba kuu roon yahay aan ku bixinaynin. Ninkii Suudaaniga ahaa ee arrintaa lagu sameeyey markiiba wuxuu la hadlay ninkii kale ay saaxiibka ahaayeen ee isaguna dee Suudaaniga ahaa ee laakiin la shaqaynayay Soomaalida xaggaa iyo Itoobiya ka soo dirtay dadkan tahriibaya. Wuxuu ihi, niyow, qoladan nima ba iga iibiyey, lacag bay iga qaadeen, dadkan unbay isgaranayaanoo dee waxa weeye haddii laba ku roon yahay uu soo eegtay qorshaha iyo nidaamkan adigaa wata, madax farsho kalean ka doonayaaye, ka reeb qoladaa, ka reeb, bas gooniya ayaan idin saaraya idinka ku dheh, waxaad doonaysaan ku siinayaa, hadhow tan aniga igu soo wareeji. Labadii Suudaani asaa ku heshiiyey. Waxaa la yidhi, idinka dee liiskii laysoo gudbiyey waa kumaydaan jirin, dib baan codsi dambaan idinku dirayaa, bas kalaa idin imanaya. Kan wixii buu ugu sheekeeyey. Shantii qof waa laga reebay baskii, qoladii uu eeganayey ee saaxiibkii ku jirayna waa la diray. Hadda ogowo, ninkan inta laga sugayey waxay ahayd intan uu baska saaray un, shaqadiisu intanay ku eg tahay ilaa iyo kuwo kale ay u yimaadaan oo uu xuduudii ka soo kaxeeyo. Bes siday meeshii isaga joogeen ayuunbuu markaas baxay, isagii iska baxay oo hawlihiisii iska qabtay, ilaa nin buu lacag ka qaatee. Ninkii kale ee ay markii hore ka soo cadhoodeen meesha joogay isaguna dadkiisii wuu diray. Koox Suudaaniyiinah ayaa meeshii ku soo hadhay. Soomaalidii u dagaalamaysay iyo wixii oo dhan way ka baxeen meesha. Waa afar nin iyo isaga xaaskiisa, afarta kale waa niman iyo Suudaan ayaa meesha ku soo hadhay. Waxay ku heshiiyeen nimankana waxa weeye inay tumaan oo ku tuntaan, inantana ay faraxumeeyaan. Way qabteen wiilashii, si arxan daran bay u garaaceen. Iyagoo arkaya ayaa dhowr iyo toban Suudaani ay inantii kufsadeen, hortooda ku kufsadeen. Wax allaale iyo waxay samayn karayeenna may jirin. Iyagana say u garaacayeen nafta un baanay ka qaadin, laakiin jug wixii ay gaadhsiin karayeen waa ay gaadhsiiyeen. Waa dhibkii ugu horreeyey ee ka soo gaadhay tahriibta. Isagoo arkaya ayaa loo geystay xaaskiisii kufsigaas, weliba ay ragga tirada badan ku sameeyeen. Waa qalbi xanuun runtii, waa wax qofka bini aadamka inuu adkaysto ay aad iyo aad u adag tahay. Dadka muslim haddii ay yihiin kolleyba cid unbaa naxariisanaysa. Markii ay muraadkii ay lahaayeen ka dhammaysteen, rag iyagu markaa ka xishooday inay inantana waxa weeye faraxumeeyaan, nimankana ay wax ka dilaan, ayaa markaa u gargaaray. Kuwan kamay qaban karaynin, laakiin way caawiyeen. Waxay cunaan bay siiyeen, waxay cabbaan bay siiyeen. Dabcan isma afgaranayaan, xoogaa in yaro jajabay mooyaane caadi isuma afgaranayaan. Waxay ka caawiyeen inay gaadhsiiyaan Khartuum. Dad kale markaa ku dareen oo dib ka yimi markay dhowr maalmood meesha ku hayeen, waxay gaadhsiiyeen markaa Khartuum bay gaadhsiiyeen. Qolo kale oo tahriibayaal ah oo markaa laynkan u xidhnaa ayay markaa qoladani ku dareen. Halkaa markay geeyeen magaalada Khartuum, isla markiiba waa la qaaday oo baabuurkaa lagu qaaday. Intaasoo dhan qarashka waxaa qaba dee magafayaasha. Waana magafihii saddexaad ee ay tiimkiisa la kulmaan. Labadii magafe hore taga ah meel kala maraa moji. Magafa saddexaad oo aan kii ka soo kaxeeyey Etoobiyan ahayn, kii ka kaxeeyey haddii laba kuriyo xadkana aan ahayn, ayaa markaa Khartuum loogu geeyey. Kaasaa la wareegay hawshoodii.
Marka ninkan qarash horde kagama bixin. Ilaa iyo intaasoo dhan qarashkooda waxaa soo qabay qolo kale. Kiibaa markaa ay gacanta u galeen oo safriyey ilaa iyo Libiya. Saxaraha iyo intii ay safarka kusii jireen waxay la sii kulmeen dhib kale oo aan qalbiga dadkaas marnaba ka bixi doonin, iyo weliba cid kasta oo ka sheeko qaadatay. Waayahay, baabuurta saxaraha lagu maraa inta badan waxay u badan yihiin baabuurta loogu talagalay saxaraha in lagu baro. Cilladda ugu weynay jirtaa waxa weeyaan in waktiga la safraya uu yahay wakti aada u dheer, dhulka laga safraya uu yahay dhul bacaad ah oo saxara ah oo lamadegaan ah, dadkana ay saaran yihiin gaadhi guudkii, weliba ay aada u tiro badan yihiin oo qaadkiisii in ka badan la saaray oo ay dadku cidhidhi yihiin, cuntada iyo biyaha oo ku yar. Maadaama halkan marka ay soo gaadhaan dadkani aanay waxay doonayaan dalban karin oo markaa aanay wax joyse lahayn, gacantana ay u gelayaan ciidamo caadi u dhisan oo ay magafayaashu leeyihiin oo loogu talagalay dee dadkan inay toojargareeyaan si ay dee xoog uga helaan dhaqaalahooda. Macnaha waa iyagaaba dowlad iska dhan oo dhisana. Halkaas markii ay saxaraha galeen ee ay muddo ilaa maalin iyo bara ku jireen ayay gabadhii xanuunsatay. Dad badan baa gaadhiga saaraa, laakiin gabadhii way xanuunsatay, weliba aad bay u xanuunsatay. Waxaan matag ahayn waa laga waayay. Waynu soo sheegnay dhibaatadii gabadha hore uga soo gaadhay jidka intay soo socotay iyo in kufsi aad u foolxun oo weliba kufsi wadareeda loo soo geystay. Waxay bilowday markaa matag saayid ah, iyadoo weliba ay waxay cuntay yarayd, ilaa iyo sidii ay u mategaysay ay gaadhay inay dhiig matagto. Dadkan cidhiidhiga ku jira ee rafaadka ku jira ee bacaadka maraya ee qaarkood waxa weye iyadoo keliya maaha, dad badan baa matagaya oo sidan u matagaya, iyada oo keliya ayuun baynu, laakiin markan dee sheekadeeda u soconnaa. Waxaas dadku markaa way u dulqaadanayaan, laakiin iyadu waxay taagan tahay xaalad halkii ugu dambeysay. 3 maalmood markii ay safarka kusii jireen, iyadana waxa weeye markaa bogga iyo beerku isku dhegay, laakiin nafta una ay ku jirto. Isaguna muxuu u samayn karaa? Wax allaali wuxuu u qaban karaa ma jiro. Gaari dushii bay ku safrayaan, cunta ma jirto wax yar mooyaane, iyadiina maba cuni karayso. Biyo sidoo kale aad bay u yar yihiin, laakiinse nasiib darro maba cabbayso. Ayaa waxay soo gaadheen meel xere ah oo weli ku taalla saxaraha dhexdiisa, halkaasoo ah halka lagula xisaabtamo dee dadka lagula xisaabtamo ama inta badan xoolaha ama lacagta lagaga qaado. Markii ay halkii soo gaadheen, qoladii hubka seetay iyo wixii ay u soo galeen, markiiba wuxuu codsaday bal in loo sameeyo gabadhan gargaar deg deg ah. Adeeru meesha waxa wax dhakhtar lahahdaa kama jiro, dhakhtar wax lahahdaa kama jiro, waa saxaraha aad arkayso. Halkan dadka xoolihii ku soo baxay ee ilaa intaasoo dhan lagu soo safrinayey ayaa lagaga qaadaa. Qofkii ku noolaan karaya wuu ku noolaadaa, kii aan ku noolaan karaynina dee isaga yaqaana. Waa ciqaab baa halkan ka bilaabaysa oo halka aad aragteen ee dadka lagu ciqaabo ee lagu jirdilo ee yidhaahdo waalidkaa la hadal. Laakiin xaaladda ay gabadhan bartan kusoo gaadhay ayaa ah mid aad u culus oo ay u baahan tahay in gargaar deg dega loo fidiyo. Xitaa xabad kiniina, xitaa waxa weeye xabad faleema ah, wuxuun halkan kama helin ninkaa yar iyo xaaskiisa aadka u dhibanay. Waayahay, qalbiga inaad ka oydo mooyaane wax kaloo aad samaysaa ma jirto. Wuu iska dul fadhiistay. Wax allaaliya wixii yaraa ee dadku xitaa cuni karayeen way u cuntami weyday. Habeenka bacdina isagoo arkaya ayaa xaaskiisii naftu ka baxday. Bal ka warran, dadkani inay wax caasaan lama ogola, inay wax dhaqdhaqaaqaan lama ogola, bixisi ma jirto. Isla halkii ayuu markiiba ku soo sheegay teleefanadii loo dhiibu dadkooda kala soo hadlayay inay xaaskiisii geeriyootay. Iyagaa qaaday, ma aaseen, ma tuureen, ma gubeen, Allahu aclam. Waa halkaasa ugu wardambeysay xaaskiisii keliya meherkuu dhex maray ee aanu la aqalgelin. Noloshaas adag kabacdi halkaas ayuu iyadii ku macasalaameeyey. Isagana halkaas waxa uga bilaabmay safar kale oo kelinimo ah. Lacagtii waa laga bixiyey, magafihii ka gudub, magaalada Tripoli buu tegey, muddu halkaa ku sugnaa. Halkaasuu markaa dambe doontii ka raacay. Rafaad dheer ayuu doonta dhexdeedii kula kulmay. Waxaa dirqi ku badbaadiyey, iyagoo muddo dhowr iyo toban maalmooda badda ku jiray, markab biyaha caalamiga maraya oo uu lahaa dalka Talyaanigu. Waxaana halkaa la geeyey jasiiradda Lampedusa. Halkaasaa lagu rogay, muddaa halkaa lagu hayay. Ugu dambayn faraa laga qaaday, Talyaaniga hore usii galeen. Yurub oo dhan buu soo maray, sharciguu ka soo waayay. Yurub oo dhan wuu soo maray, sharci wuu ka soo waayey. Wuxuu ku qasbanaaday inuu Talyaaniga ku soo noqdo. Talyaanigaa sharci siiyey. Noloshu aad iyo aad bay imikadan ugu adag tahay. Uu la soo xidhiidhay. Guri uu degaa ma jirto, shaqo uu qabtaa ma jirto, cid wax soo taraa ma jirto. Noloshiisu waxay u dhexaysaa maqadaa madhergaan. Sharciga Talyaaniguna waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dee fursado shaqo ku helaan, laakiin qofku isagaa yaqaana hadba siduu waxa weye noloshiisa u dabalan karayee. Ninkaa aanu saaxiibka nahay ee qisadan ila wadaagay xaaladdiisa aad iyo aad buu iiga dayriyey. Weliba wuxuu ii sheegay inaanay xaaladdan isaga keli ku ahayn ee ay jiraan kumanaan qaabkan oo kale u soo maray badda, rafaadkan iyo mid kasii xun soo maray, Yurub soo galay, meel walba kusoo hungoobay, ama iyaga laftarkoodu beerta iska galay oo nolosha derbi jiif ku dambeeyey oo zero zero taagan. Keliya waxaa laga yaabaa inaad adigu aragto qof ay wax isugu yaro tooseen, xoogaa shaqaa helay, sharci qaatay oo ay duca iskaga dhacday. Kaasoo keliya maaha, laakiin 70% dadkii halkaa maray waxay u badan yihiin dad sharci waayey oo noloshoodu ay ku dambeysay derbi jiifnimo iyo inay noqdaan dad beerta galay. Allah u tayasiire. Waxaynu idila wadaagi doonaa qisooyin badan oo ka hadlaya tahriibtaas foolxumadeeda iyo qofka ku dhiirada isaga oo nolol laga haysta inay xaaladdu ku adkaan doonto oo aan wax halkan laga waayo Yurub laga heli doonin. Inta ka heshaana ay tahay in dadaal dheer iyo wakti iyo caawinta Rabbi heshay. Inta aynu isugu imanayno sheeko tan lamida, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.